Intii waxaan kharashkan ku bixinay wuxuu dhan yahay intii laba waddo inoo dhisi lahayd intaan kor u qaadnay. Waad arkaysaan, waxaasoo dhan waxa lagu dayaya waa in la ilaaliyo tayadii waddada.
Dadweynaha reer Boorama waxaan farayaa, war dawladda hoose horumar bay waddaa, horumarka qayb ka qaata. Waxaad uga qayb qaadanaysiin fariin kasta oo dawladda hoose ay soo gudbiso, ama sharci ha noqoto ama calaamada ha noqoto ama habraac ha noqotee, in la fuliyaa muhiima.
Waxaan aad iyo aad runtii ugu faraxsanahay in wakhtigaygii muddaxileedkii uu gebagabaaba maayur astura oo runtiina asturay oo Ilaahay khayra siiye.
Muhiima.
Dadweynaha waxaan ku dardaarayaa inay ilaashadaan, waan ku dardaarayaa inay dhowrtaan, waxaan ku dardaarayaa in nadaafadooda inay ka shaqeeyaan. Bilicdu magaaladu waxay ku qurux badnaanaysaa markay is yeelato.
Dowladda hoose Boorama oo muddooyinkii u dambeeyey dadaal weyn ku bixinaysay horumarinta dhinaca waddooyinka oo hormuud u yahay duqa magaalada Boorama Mudane Maxamuud Sheekh Ibraahim Muuse ayaa maanta waxaa mar kale rooga casriga waddooyinka dhigtay waddada degmada Shaqa Jowhar oo noqonaysa waddada ugu dheereed ee dowladda hoose Boorama dhigtay rooga casriga. Waddadani oo dhererkeedu dhan yahay 2 kilomitir. Maayirka magaalada Boorama Mudane Maxamuud Sheekh Ibraahim Muuse, maayir ku-xigeenka Axmed Cali Xaddi iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Boorama, agaasime waxay ka tirsan dowladda hoose Boorama, injineerada dowladda hoose iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dib-u-dhiska Somaliland aana duqii hore magaalada Cabdiraxmaan Shadabile ayaana soo kormeeray qaabka shaqada uga socota waddada degmada Shaqa Jowhar, waxaana sidoo jira bulshada ugu baaqeen inay kaalintooda ka qaataan oo horumarka dhinaca waddooyinka sida xawli uga socda magaalada Boorama. Mas'uuliyiintani oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa loodii ka mid ahaa.
Maanta aan bilownay shaqadii asphalt overlayga ama rooga oo aan dhigayno waddadii Sheekh Cali Jawhar. Waddadan sidaan hore aan u sheegnay dhererkeedu waa 2 kilomitir, ballac ahaan waa 7 mitir. Waxaa intaa dheer oo waddadu ay yeelan doontaa halkii dadku ku lugeynayeen, halkii biyomareenku ay biyuhu marayeen oo isna 1.5 mitra. Waddadu waxay yeelan doontaa maxaa bilic gaar ah oo maxaa ka duwan waddooyinkii hore, taas oo noqonaysa halka dadku ka tallaabaan 300 mitirba meel dadku ka tallaabaan oo calaamadihii aan ku muujinayno zebra crosskii halkii dadku ka tallaabayena, meelaha bus stopka every 300 mitirba meel bus stop ayaa loo samayn doonaa iyo leyrhkii waddada lagu xidhayay. Waxaan rajaynaynaa bulshada Sheekh Cali Jawhar inay ka qayb qaadan doonto shaqada wixii ku soo hagaaga maxaadaanay sides of the road, halka dadka ay marayaan lagu lugeeyo. Waxaan rajaynaynaa shaqada inay ku dhammaato muddo kooban. Maanta waa gabagabadii, waxaana socda rooggii. Intaa jiinage ka hadhay ee distance ka hadhayna berito hore hadduu la yidhahdo ilaa saan dambe way soo dhammaanaysaa.
Waddadani waxay noqon doontaa waddo ka duwan waddooyinkii hore la soo dhisay. Waxaad arkaysaan sidaan u dallacnay iyo carradaan saarnay intay la eg tahay. Intii waxaan kharashkan ku bixinay wuxuu dhan yahay intii laba waddo inoo dhisi lahayd intaan kor u qaadnay. Waad arkaysaan, waxaasoo dhan waxa lagu dayaya waa in la ilaaliyo tayadii waddada iyo moogtay raandhiiskeegii inay muddo sii jirto haddii Alla qadaro insha Allah, naga noqonin sidii waddooyinkii hore ay noqonayeen, inay naga noqonin. Waddooyinkan intaas lacag ku bixinay een carrada intaa la eg dhignay een kharashkaa intaa la ku bixinay, waxaan u baahannahay in la ilaashado oo ay bulshada reer Sheekh Cali Jawhar ilaashato oo ay ka ilaaliyaan, maxaan ku dhahdaa, bulaacadana ay ku soo daynayaan ugu horrayn waa kuwa waddada goynaya. Waa ina nin walba gurigiisa inta hor maraysa uu had iyo jeer u furo biyihii marayey ee waddada ku noqonaya. Had iyo jeer in la ilaaliyo oo laga warhayo ayaan u baahannahay. Ma aha inay sidoo tii hore naga noqotay naga gogo'do bil kadib ama sanad kadib inay naga gogo'do ma aha. Tayadaasi aan annagu u yeelnay eenu badinay eenu xoojinnay, waxaan u baahannahay inaan wada ilaashanno oo laga warhayo ka bulsho ahaan, ka degmo ahaan iyo dadka deegaankuba inaan ka warhayno waddadaas ayaan u baahannahay.
Anugu waxaan degmada farayaa amaan ka codsanayaa in maalinta Khamiista ah waddada dhinacyadeeda aanu nadiifinno, haddii dhagax yaallo iyo haddii qashin yaallaba. Waxaa kaloon ka codsanayaa farayaana guryaha biyaha ku soo daynaya. Xalay kormeerkan ku jirnay aniga iyo maayarku iyo injineeradu, annagoo soconno biyaha la hadal hayo, maayarku gelaya bal bulshada wacyigeli unbuu xaafadan garan marayna soo daysay. Markaa dee bulshada iyagaa waddada iskale. 10 sano ka hor dabaad ogeydeen waddada qaabkaad ku dhisteen, contribution baad ku dhisteen, laakiin maayarku arrintaa uu ka cudurdaartay. Waxa yidhi bulshada maadaama aynu cashuurteedii ururinayno waxba iyaga ka qaadi mayno. Waddaduna halkii ku joogi jirtay Xaaji Hadley ahayd, waxa si waddada halkii hore aan loogu noqonin cabir buu ku daray si bulshaduna iyaguna ay ugu sii darsan karto oo taasi ay dee ay bulshada u aragto in degmadii ay wax ku darayso. Marka bulshada waxaan ka codsanayaa cashuurta, maadaama bishii 11aad lagu jiray bishii 12aad, wixii cashuur degmada ku hadhayna inaan laygu canaanin oo degmadaadii cashuur baa ku dhimanay, xagga cashuurtana inaad gala shaqaysaan.
Waa Ilaahay mahadii mar haddii maantana aynu joogno Dhammaystirkii waddadii Sheekh Cali. Waxaan dadweynaha reer Sheekh Cali anaan farayaa, waddadii maanta waa ninka arkaya, waa la bilaabay, berri iyo saahan dambena waa gebagabay ku noqonaysaa hadduu Ilaahay dhahdo. Awal waxaynu dhisi jirnay waddooyin keli haata oo waddada marka la dhiso waxa u badan lasoo raacin karay waa drainage. Waddooyinkani way ka duwan yihiin sidii hore, waa waddo complete, calaamaday wadataa, laydhar bay wadataa, drain bay wadataa, drainage bay wadataa, waxba lagama tegayo. Waxaa jiraya meelaha siduu injineerku sheegay bus stationka loo samaynayo ee iyo waddadu wadatay calaamadaha ka mid ah, halkaa waxaa ku lifaaqan bus stationku hadduu istaagi waayo meesha loogu talagalay dadweynaha ka qaadi waayo oo meel aan loogu talagelin ka qaado, ganaax buu mutaysanayaa. Waa inaan markaa shuruudaha ilaalinno waddada loo samaynayo. Dadweynaha reer Boorama waxaan farayaa, war dawladda hoose horumar bay waddaa, horumarka qayb ka qaata. Waxaad uga qayb qaadanaysiin fariin kasta oo dawladda hoose ay soo gudbiso, ama sharci ha noqoto ama calaamada ha noqoto ama habraac ha noqotee, in la fuliyaa muhiima.
Maanta runtii waxaan joognaa waddadii Sheekh Cali oo runtii maraysa gebagebo. Waddadu waa dhowr nuuc sida ay ka soo shaqeeyeen injineerkii agaasimuhu. Bannayntiiba ugu horreysa, caradhigistiiba ugu horreysa, garaacidiiba ku xigta. Maanta waxa ay maraysaa halkii ugu dambeysay in la saaro daamurkii casrigii. Waddooyinkan aan dhisaynaa runtii waxay kaga duwan yihiin waddooyinkii hore. Dee waydan aragtaanoo awal dee waxaynu dhisi jirnay waddooyinkii isku shubkii ee jaygii daamirta la isu darayey. Maantana tani runtii waa waddooyinkii ugu casrisanaa ee laga dhiso guud ahaanba magaalooyinka Afrikaba. Waxaan haba yaraatee noo dhexeeya ma jirto waddamada waaweyn ee ixtiraafka haysta waddooyinka ka socday waddada aanu maanta dhisayno. Dadweynahayga sharafta le runtii waxaan leenahay markaanu waxqabadkaa wanaagsan ee runtii golihiina deegaanka hormuudka u yahay Maxamuud Sheekh Ibraahim maayirka magaaladu ay qabanayaan ee isku berber istaaga, sida marka kale aa wax dareentaan aa u soo baxaysaan baa loo baahan yahay waxqabadkii horumarkana inaa ugu soo baxdaan oo aa u taageertaan. Waxaan aad iyo aad runtii ugu faraxsanahay in wakhtigeygii muddaxileedkii uu gebagabaaba maayur astura oo runtiina asturay oo Ilaahay khayra siiye au shaqo wanaagsan hormuud noogu yahay. Waan baarigaynaa, waana la shaqaynaynaa, garbihiisaana nahay.
Dowladda hoose qaybaheeda kala duwan, fulinta, xildhibaanada, agaasimayaasha waaxyaha iyo shaqaalaha kale intuba in beryaha dambe ay maryaha hesheen, ay rabaan inay iska soo badaan duqihii horey noo jiray. Dadka badankiisu meelaha garan maayo, hebel duq baan ku leh iyo laba duqood baan ku leh. Duqihiina jiray iyo farafiiqfiiqii laysla dhex mari jiray ee ahaa dowladda hoose horta maxay qabataa, dadka oo u bislaaday waxqabadkii iyo ka qaybgelkoogii iyo dowladda hoose oo maryaha helatay ayaa suurto gelisay in maalinba maalinta ka dambaysa waxqabadku intii hore uu ka sii fiicnaado, jeedku qurux badnaadaan, bilicdu ay ka sii wanaagsanaato intii hore. Halkanaan taagana hareeraha markaad eegto, wax alla wixii dhagax ooli jiray waa laga guray, jidaadu qurux badan oo ballaadhan ayaa meeshii ka soo baxay.
Aad baan ugu mahad celinayaa dadweynaha reer Sheekh Cali. Waddadan waa waddo aad u weyn, ballaadhan. Sheekh Cali si gaaraan ugu mahad celinayaa dhammaan barandayaashii waddooyinkan soo gelayay, drainage-yada gelayay, aad iyagaa ka qaaday. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaana ka rajaynayaa dadweynahoogu inay qayb ka qaataan waddada hareeraheega in la dhiso, drainage-ka iyo sidewalk-ga. Iskaashatada basaskuna ay nagala shaqeeyaan sidii street lightkii ama waxa weeyaan lightkii laamida loo saari lahaa. Waddadan waxay yeelan doontaa goobo gaar ah oo basku joogsado. Basku meel kasta inuu joogsado maaha. Waddooyinka guud ahaan waxaan u samaynaynaa maamul ka shaqeeya anshaxa wadamarista ayaan u samayn doonaa oon si gaar aan ugu dhawaaqaynaa. Sheekh Cali waa magaalo weyn, waa degmo weyn, dadka deganna ay dad u badan yihiin hodan ah. Waxaan ka rabnaa in waddada quruxdeeda si gaar ah, magaalooyinku way tartamayaan, ay uga shaqeeyaan, ay intooda ugu darsadaan. Waddadan sida injineerku sheegay waxaan saarnay carradii hal wadda la dhigi lahaa oo laabalaaban baan saarnay. Aad bay u dheer tahay, biyaha way iska rogaysaa, kambar fiican bay leedahay. Xataa waddadu meelaha qaar ay ka fayoobeyd waan wada qaadnay si waddo cusub ay u noqoto. Waa complete reconstruction wey. Carrada saaranna waa carro aad u wanaagsan. Test baan ka qaadnay laba jeer, way baastay ilaa 108 soo ma engineer ayay noqotay. Marka Haddana waxaa la eegi doonaa oo la taskaraynayaa gaamurka. Tallaabo aan kastoon qaadan laab baan la tegaynaa si aan u ilaalino. Waxaan rabnaa waxay waddadaa dhowr iyo toban sano kadib annagoo meelaha muwaadinka reer Boorame caadiga ka mid ah inaynu magaceegii iyo manfaceegii aan aragno iyadoo jirta. Dadweynaha waxaan ku dardaarayaa inay ilaashadaan, waan ku dardaarayaa inay dhowrtaan, waxaan ku dardaarayaa in nadaafadooda inay ka shaqeeyaan. Bilicdu magaaladu waxay ku qurux badnaanaysaa markay is yeelato. Waddo la dhiso bilic kuma helayno. Waddadu waa inay yeelato nadaafad, khashinka iyo bacda dul maraysa laga qaado.
Ilaahay wuxuu ku yidhi qofka bili'aadanka ah annagaa karaamaynay, laqad karramnaa bili'aadama ayaa ku yidhi wax ka sheeg. Wuxuu ku yidhi xataa hadduu qaldan yahay hoos wax ugu sheeg, qari annagaa la xisaabtamayna. Kuwa ku istareexaya hebel ku xumee oo guddoomiyaha degmada ku xumee waxna doonaya, anta majnuun, bal horta adigu isxisaabiyo yaa kuu diray hawshaa. Hawshaa cidina kuuma dirin, aduu inaad wanaagsanaataa doonaysaa. Guddoomiyaha degmadood eedayso dee darajo kuma helaysid, laakiin waad ku saaqidaysaa. Intaad qof ka shaqaynayso aaway shaqadaadii, maad shaqadaada qabsatid intaad qof kale ku mashquulayso. Ilaahay baa qofkan xisaabinaya. Ee hadduu tilmaan u baahan yahayna waxa lagu yidhi sifaha ku tilmaan, qalbigana waxba kama ogid adugu waxa uu isagu ku hayo, isagiyo Ilaahay baa xisaabtamaya. Midna ogaada oo mulkiilayaasha adduunyadan mulkigeega waa bili'aadan. Qof kastoo bili'aadanna mas'uuliyad baa saaran. Mas'uuliyadda saaran hadda ogowo ninka berri wax jecel, kursigan jecel inuu ku fadhiisto ee maantana cid mucaaradaya, diintuna wax ku tidhay tidhi tilmaanta fiican sii kaas, waxaan xasuusinayaa un inuunu berri waxba doonayn. Sababtoo ah inaan wax isxasuusinaayey waa qodob muhiima. Sababtoo ah markii nebigu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam ayuu Cumar binu Khadaab seef soo qaatay. Wuxuu yidhi caryaa odhanaya maxaa eedaanay nebigii baa dhintay. Abibakar baa soo galo, wuxuu yidhi annagaa odhanaynaa. Cumar ma cid baa diinta ka taqaanay? Dad badan oo waxa wanaagsan garanaya. Macnaha waxaan idin xasuusinayaa, Cumar waxaa la xasuusiyey nebigii wuu geeriyooday, innaguna waan geeriyoon doonaa. Cumar seeftiibuu dhulka dhigay. Macnaha caadifadda iyo qolonnimada iyo waxaan ima shaqaynayaan. Maxamuudna waxaan leeyahay maanta iyo berri waa inaad kala garataa midka kuu qaaliya. Kolley waa lagu caayi doonaa, ha lagu caayo, Ilaahay baa le haddaad saa ahaataan anna saaun baan ahay, haddaad sidaa ahaataanna saaun baan ahay, waan ku gooyey. Maanta iyo berri haddaad kala garatana halkan waxa aad gashatay uunbaa kaa horreeya. Berrida maaha berrida soo socota. Maanta waa nooshahay, maalin baa qabri lagu dhigayaa, baahidaadu maalintaasay taallaa. Waxaad halkan kaga tegtay baa ku anfici doonaa ama wuu ku dhibaatayn doonaa. Qofka dantiisa garan waayena dantiina garan maayo. Maxamuudna waxaan leeyahay dantaada haddaad garato dadkana waad garatay. Waan idin salaamayaa, wiiliyo gobonnimaan isku ognahay. Wasalaamu calaykum.